Mahad Ilaahay baa iska leh. Maanta oy tahay 25-kii bishii 11aad 2024-ta, waxaan garoonka Raaskaambooni ee degmada Badhaadhe aan ku soo dhoweynay ciidamada dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo taliyihii guud ee ciidamada Gorgor. Aad baa mahaddaas Ilaahay baa iska leh, waayo waxaa naga baxay ciidamadii ATMIS yaa baxeen, meel badan bay ka baxeen, wayna soo xoojiyeen. Insha Allahu waana soo dhoweynay. Anoo ku hadlay ciidamada Jubbaland, taliyaha saraakiisha Jubbaland sargaal ka midaan ahay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale, waana soo dhoweynaynaa insha Allah, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha, waxaan ku soo dhoweynay garoonka Raaskaambooni ciidamada federaalka Soomaaliya, ayagoo sugaya amniga ee degmada Badhaadhe, aan wax dhibaato ana wadanin. Anigoo ah maareeyaha garoonka diyaaradda Raaskaambooni, waan u mahad celinaynaa. Cabsi badan iyo welwel ayaa nahay, maadaama ay dalkii ka baxeen nimankii joogay oo Kenyaanka ahaa oo na caawinayay. Haddana waa Ilaahay mahaddiis haddii ay noo imaadeen walaalaheen oon isku diin iyo isku luuqad iyo isku af aan nahay, nana soo saacideen. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Intaas ayaan warka ku soo gaabinaya. Waxay iga dambeeya.